Weyn. Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir, oo waxaan ku dhalanay Yaman.
Haya.
Cadan baan ku dhalanay. Aabahay ku dhashay, aabahay hooyaday isku guursadeen, annaguna ku dhalanay.
Waa kow.
Aabahay wuxuu haysan jiray meel lagu dubo khubusta Carabta cunto. Khubus maxaa lagu dhahaa Af Soomaali khubusta?
Haya, khubista waa roodhi.
Magacyo badan bay dee leedahay khubustu, malawax.
Adu waa ceesh, waa roodhidii, waa roodhin way. Ku soo calaykum salaam waraxmat, soo dhow.
Roodhi.
Haya.
Sida roodhida waa roodhidan caadiga ah, khubustu waa ta sida sabaayadoo kale. Sabaayadda innaga khubusteenu waa sabaayadda.
Haye.
Khubusta meel lagu dubo ayuu aaba haysan jiray markaan joognay Cadan.
Haya.
Cadan baan ka soo guurnay annagoo ah afar wiil, shan wiil iyo aniga, ee hooyo ilmihii lixaad ay caloosha ku sido.
Haya.
Deetana waddankaan nimi. Waddanka markaan nimi waxaanu degnay meel u dhaxaysa miyiga iyo magaalada. Miyiga iyo magaalada meesha u dhaxaysa waa ceel. Dadka miyiguna way yimaadaan, kuwa magaaladuna way yimaadaan. Waa dhinacna waa ceel biyood buu ka yahay, dhinacna wuxuu ka yahay meel businesska lagula kala wareego, dadka miyigu keenaan xoolahooda iyo subagga iyo caanaha iyo waxay iibinayaan, dadka magaaladu waxay iibinayaan geeyaan.
Waan gartaa.
Aabba markaa wuxuu iibin jiray galaaska fiinuuska la gelin jiray, quraaradii fiinuuska la gelin jiray, galaas baa la dhahaa. Galaaska fiinuuska la geliyo ama muraayad fiinuuska la geliyo iyo alaabo saasa buu iibin jiray oo uu ka iibin jiray dadka reer magaalka ah. Dadka miyiga qudhooda alaab buu ka iibin jiray. Wuxuu ahaa nin alaab saas oo kale iibiyo, aada u shaqo badan.
Waan gartaa.
Waddanka waxaa ka talin jiray Talyaanigii.
Haya.
Talyaanigii baa waddanka ka talin jiray. Deetana maalintii dambe baa meeshii waxaa yimid qolo Soomaali ahoo Talyaaniga la shaqaysatay. Markaasuu ku yiri aabo, war waxaad samaysaan maad shaqo isiisaan oo wax kasta waa naqaanaayo, nin reer magaala baan ahay oo nin halkaa joogi jiray baan ahay, shaqa maad isiisaan? Ma shaqaad rabtaa? Haa, buloon tegaynaa qolada Talyaaniga, qoladii ay la shaqayn jireen. Marka qoladan ay la shaqeeyaan markab bay wataan.
Waan gartaa.
Qoladii markabkay u tageen waxay dhaheen nin halkaas oo shaqo badan oo reer magaal oo doonaya shaqo baanu haynaayo, shaqu doonaya, haa, la kaalay.
Haya.
Aabbo waa la kaxeeyey, markabkii buu tegey.
Allahu akbar. Haya.
Talyaanigu waagaa markaa waxay samayn jireen, dadka waxay kaga gudbi jireen xeebaha iyo webiyada ayay kaga gudbi jireenoo intay dadka isdul saarsaaraan ayay ku gudbi jireen, biyaha ku dhaafi jireen. Marka webiyada oo kale intay qof dhigaan oo qof kale sii dhigaan, qof kale saa iskugu xidhxidhaan dadka ayay ku dul mari jireen. Marka dadka qaar iyo xaas baa cuni jiray, qaar biyahayba ku hafan jireen. Dee qof inta qof lagu sii dul xidhay, qof kale lagu sii dul xidhay, qof kale lagu sii dul xidhay, lagu tallaabay.
Haye, barwaaqo abaa waa laga soo sheekeeyey sheekadii caawa, laba baartay laga sheekeeyey, soo daawo. Ku soco.
Dadka qaar iyo xaaskaa cuni jiray, qaar biyahaasay ku qarqan jireen, saasay u geli jireen dadka, webigay kaga tallaabi jireen iyo xeebaha iyo
Talyaani ma webiga dadka guri jiray?
Webigay haa, intay dadka isku xidhxidhaan oo ay saa u dhigaan, webiga ku tuuraan, ayay waxay kaga dhigi jireen sida dhagax biyo lagaga tallaabayo oo kale. Dadkanay ku istaagi jireen, ku istaagi jireen webiga dhinaciisa kale markay u socdaan, dadkay kaga Soomaalida kaga gudbi jiray.
Oo meeshu xaggee?
Dee waddankeena waagu Talyaanigu gumaysanayay, dee waddanka soo qaybna Ingiriisku muu gumaysanayn, qaybna Talyaanigu muu gumaysanayn.
Acuudu billah. Haya.
Deetana waxa dhacday aabbo nimankiibuu raacay oo markabkiibuu yidhi markabkaa shaqa lagaa siinayaa baa lagu yidhi, kaalayo. Markabkiibuu tegey. Aabbo hadalkiisii juuq iyo jaaq dambe weyne. Deedna maxaa la yidhi? Xeebihii bay kaga gudbeenoo khalaas teh, alla yarxama.
Haya.
Haddii sidii aabbo loo la'yahay oo aabbo la waayey,
Haya.
haddii sidii aabbo loo la'yahay oo aabbo la waayey oo ilmihii lixaad ee hooyo caloosha ku siday ee dhashay oo ina noqotay oo aabba 2 sano maqan yahay oo halkii iska joogno, ayeeye la joogno, annagu markaan joogno meel abtiyaashay degan yihiin oo abtiyaashay ku badan yihiin ay degan yihiin. Inankii markaa noogu weynaa ee curadkayaga ahaa ayaa waxaa lagu riday berked.
Lagu baktiyey inaan dee markaa korayo dhowr iyo toban sano jira, 12 sano, 13 sano jira. Thank you hani walaalo.
Si fiican.
Ayaa waxaa lagu riday berked, lagu rido niman berked ku baktiyeen.
Haya, thank you Hani forever. Haya.
Inankaasi waa dhintay. Aaba intuu maqnaa aaba lama hayo, hooyo umushay. 2 sano markuu aaba maqan yahayba aaba maalintii dambe noo yimi.
Haya.
Aaba soconaya ee ma noolayn? Ha, waa noolaa. Oo xaggaad ka timi oo madhaamada soo noqonaysid oo madhaamo odhanaysid waan ladnahay oo xitaa dadka kuma soo laabanaysid oo ma soo jihaanaysid mar dambeba. Markaasu wuxuu yidhi nimankii baan isagoo shaqaysiiya baan ku uriyo, waxay iga dhigeen waan aqaanaa baan ku uri badan iyo maraakiibtan iyo waxaana xamaal bay iga dhigeen, markabka ka soo rogaya karaatoontoodii khamriga iyo waxaa madaxa ku soo qaadaya, biyaha kala soo gudbaya. Aniguna badaal ma aqaan, biyaha kartoonkaasna biyo yar inay taabtaan lama rabo.
Haya.
Oo aabahayna dabaal ma yaqaano. Deetana markuu xoogaa soo gudbo biyihii buu ku dhacaa, markaasuu biyihii ku haftaa, markaasaa waxaa laga soo saaraa isagoo siriirsan.
Haya.
Maalintii dambe ku yidhi baan ku uri buu yidhi anigu xamaaligan iyo waxaan ma rabe, anigu sida loo wadaan aqaanaa, kabtan baan ahaye, markabka wadistiisaan rabaa. Markaa labada sano buu yidhi waa lay tababarayey oo kabtan baa lay tababarayay.
Haya.
Iminka waxaan ahay kabtan dee aabo kabtan. Marka waxaan doonaya inaad iraacdaan oo aynu guurno oo aynu tagno markaa magaaladii weyneyd. Markaasay ayay tiri meesha dadkaasi joogaan waxa weeyaan adiguna aad labada sano ku maqnayd ee dadka webiyada lagaga gudbayo, carruurtayda gabadheeda iska geen maayo, adigu tag haddaad tegaysid.
Haya. Guys, ma jiraa qof ma idinku jiraa Talyaaniga waqtigii Talyaaniga joogay? Talow dad waaweyn bayna daawado dee qasabe. Talyaaniga ma soo gaadheen? Wax nooga warramo waan weyn. Habarta nooga soo warrantay, thank you aan leeyahay. Anigu kule gaar ahaan taariikho badan kama hayo. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday hooyo waxay markay saa u aragtay tiri hooyo qiyaastay aabo inuu ahaa nin shaqo badan oo firfircoon oo shaqeeya, waxaanu sheegayaana run ay tahay. Waxay ku tiri hooyo ayadii bay markay ku tiri hooyo adigu carruurta iisi hay, anaa la soo eegaya wuxuu wade. Hooyo aaba israacay. Isbitaalka soos meesha uu ku yaalo ayaa waxa u taalay stop baa u taalay Talyaaniga, gobollada wixii ka imanaya waxaasoo dhan halkaasaa lagu baari jiray. Warqad yar baa la siin jiray magaalo ku gal ah, waa inay deg deg markaa magaalada uga soo baxaan.
Haya.
Cidda iyagu rabaan baa geli jirtay, ciddaanay rabinna ma geli.
Waa kow.
Maadaama uu isagu meesha ka shaqaynayo waa la sii gudbiyo, way gudbeenoo way iska galeenoo aaba shaqadiisii buu ku noqday. Aaba hadduu shaqadiisii ku noqday, hooyo waxay bilowday maadaama uu isagu Talyaaniga u shaqeeyo oo markab Talyaanigu leeyihiin wada laga dhigay oo uu halkaa ka shaqeynayo, ee qofka iyaga u shaqeeya ama la shaqeeyana ixtiraam gooniya buu ku lahaa ee warqadda shaqadooda wata. Hooyo waxaa la yiri waxaad barataa luqadda. Luqadii bay baratay marka, luqadii Talyaaniga.
Haya.
Luqadii Talyaaniga markay baratay ayaa waxaa loo bilaabay koorso 2 sano lagu dhiganayo oo ah sida loo qoro iyo sida loo akhriyo.
Waa gartaa.
Sidii loo qorayay sidii loo akrinayay bay baratay, way qalin jebisay. Annagii bayna soo rartay. Ayayo diidan, waxay ku tiri ayay hooyo ama iska joog adigu ama na soo raac, anigii carruurteydu halkaasaan tegayna. Wayna soo kaxaysoo magaaladii weyneed baan nimo. Magaaladii haddaan nimi oo aan guri aanu deganahay, markaa meesha guri ka samaysanay oo aanu guri deganahay iyo dhulka la iibinaya iyo waxaasina may jirin, qofba inbuu iska qabsanaya dhulka. Dhul ay noo qabatay hooyo, guri yar nooga dhistay oo gurigii noo dhisan yaho aan halkii joogno. Aabbo iska maqnaado, in badan maqnaado, in badan markuu maqnaado mar iska yimaada. Walow ayeeyo ay jeclayd in aanan iman oo aanu joogno meeshooda, laakiin hooyo waxay ku khasabtay maadaama inankeedii curdeedna halkan ku dhinto barkada lagu riday inaanay arki karinba dadkan inankeedii dilay oo khasab ay guurayso.
Haya.
Magaaladii guurna ayay wayna soo raacay.
Haya.
Hooyo waxay shaqo ka heshay markaa shaqay ka bilowday, meeshii bay shaqo ka bilowday. Shaqaha ka bilowdee waxaa jiray dadka wax baranaya waxaa lagu xiran jiray meel kiniisad ah, sida kiniisadoo kale ah, oo baadariyadu dadka wax ku baraan.
Diinta Kiristanka ma kala barayay?
May, diinta kiristanka laguma baraya, waxaa lagu barayaa waxa iskuulka lagu dhigto, casharada iskuulka lagu dhigto.
Haya.
Halkii baa laigu xireeyey. Halkii markii laigu xireeyey waad ku xereysnaanaysaa Cuntada iyagaa ku siinaya. Arbacada galabta kuu imanaysaa hooyadaa oo ku kaxaysanaysaa, galabta jimcahana waa lagugu soo celinayaa. Shanta cashee kale halkaasaad ku jiraysaa, halkaasaad wax ku baranaysaa, halkaasaad cuntada iyagaa ku siinaya, wax kasta iyagaa kuu qabanaya.
Haye.
Islaan yaro baadariyadun baa iska kay jeclaatay. Waxay ii keentaa cuntooyin qasacada ku jira ofaarahayaana, Allahu aclam, waan cunaa. Waxay ii keentaa malmalaadooyinka roodhida la marsado oo dee wax markaa iska ah kaale araga ila aba inoo keentaa, waxaasaan cunaa. Islaantaa yar hoostay gashataa. Halkii haddaan joogno oon halkii wax ka baranayo oon iskuulkii halkii ka dhiganayo oo hooyo maalin ii timaado, arbacada ii timaado, jimcahana laysoo celiyo, ayaa waxaa dhacday qaybna wiilashaa ku jira markaa qaybna hablaha ku jira.
Haye.
Ayay waxay tiri meeshan horta diin laguma baro carruurta, diin ku bari maayaan, laakiin ilmaha carruurta way kaxaystaan oo Talyaaniga u kaxaystaan, inanta yaraya kaa kaxaysana meeshan ka soo saar.
Haye.
Hooyaday markaa waxay leedahay hadday kaxaysato dee inanteedii baaba lii kaxeeya, annagay noo maqan tahay, maxaanu ku diidaynaa?
Haye.
Halkii haddaan ku jiray gabadh hooyada ay saaxiib ahaayeenoo meeshana macallimiinta ay waxaa ku jirtay. Hooyaday markaa isbitaalka hoos bay xoghayo ka noqotay, halkaasay shaqo fiican ka heshay. Baa waxay ku tiri waxaad samaysaa inantaada 13 sana markaa soo gaadhay, 13 sana, 14 sana soo gaadhay, inantaada haddii aad geyso jaamacadda La Foole oo ay jaamacadda kuu dhigato, macalimad bay noqonaysaa. Macalimada hadday noqotona waraaqaa laydin samaynayaa, Talyaanigaa laydin geenaya, gabadhaada kuu tegaysa, idinkana waa idin kaxaynaysa.
Haye.
Ma jaamacadda haddaan geeyo ay waxbarato macalimad bay noqonaysaa, shaqay ii helaysaa? Haa, shaqay kuu helaysaa oo wayna kaxaynaysaa, wayna kaxaynaysaa. Hararkay la tiri hooyo, jaamacaddii bay geysay.
Haye.
Jaamacadda La Foole markaa waa laygu xireeyay sidii meeshii aan ku xaraysnaay oo kale.
Haye.
Jaamacaddii haddaan sanad dhigtay, sanadkii 15aad oon sanadkii 16aad dhigtay, oy wiigii ama labadii wiig mar hooyo isoo booqato, ayaan jaamacaddii hadda qisadu haddaba bilaabmaysaa. Waxaan ku bartay inan dheer oo qurux badan oo caynka uu u eegyahay dee maanta waqtigan maanta la joogo quruxda iyo nooca uu u eegyahay aad odhanayso madhashii Nebi Yuusufa.
Alayhi salaam. Adigu royal oo kale un. No dadkan waxay horta kaale waxaan ku weydiiyey. Iyo codee royal oo kale un adigu. Haye, habarra way bilowday. Habaryaro jaamacaddii La Foola markay bilow timid, sheekadu hadda bilowmaysaa marka. Ku soco, Faadumay.
Waxaad odhanaysaa inankani hooyalkan iyo waxaan waa la isla dhaafay madhashii Nebi Yuusufa.
Hee. Adkaata ee haysnida inta le. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inanku hablahoo dhan baa jeclaada inankan. Markaan anagu reer qudhac nahay, isagu waa reer qansax. Reer qansax iyo reer qudhacna inay isguursadaan iska daya, dabka xitaa ma kala qaataan. Soomaalidu weligood bay cunturiyin ahaay ilaa ka awowka iyo inankan hablahoo dhan baa jeclaada.
Hee.
Inan kastaaba markay aragto Cumar iyo waxaa la yidhahdaa Ismaaciil. Inanka inan kastaaba markay aragto Ismaaciil, markay tiraahdo cabaar daba socotay ogaato
Waxay idiin soo dhow. Haye.
ay ogaato qansaxiisa ayay ka hadhaa.
Hee.
Dabeedna inan baa markaa aanu saaxiib nahay unbaa warqadii dhiibtay, igu tahda warqadaa u gee Ismaaciil. Warqadda markaan ugeeyan ku dhahda Ismaaciil gabadhaa warqadda kuu soo dhiibtay, wuxuu igu dhahaa ma doonayo, anigu qudhaciina inaan guursado ma rabo, anigu ma doonayo inaan la hadlo, warqadda u celi, dooni maayo inaan idinla hadlo, maxaa isugu kay dhejinaysaan, ayuu dhahaa Ismaaciil.
Haye, Anise Maryam soo dhawaada. Haye.
Ismaaciil wuxuu sidaa yidhaahdo inantii maalinteed wax ku dhaha aniga ninkan maalin kasta u yimaagaayo adigu uge warqadda oo inantiina sidiibu ku yiro. Inankan markaa hooyadiis aabihiis baa wuxuu guursaday hooyadii markuu guursaday ayuu guursana hooyadii markuu guursaday ayaa waxaa la sameeyey hooyadii iyo aabihiina hooyadii waxay ahayd reer qudhac ayaga, isaguna waa reer qansax.
Haye.
Deedna markuu guursaday oo isaga iyo walaalkii loo dhalay oo hooyadii ay uur leedahay baa aabihii meel macshara oo dadkoo dhan isugu yimaadaan intii lagu xidhxidhay baa dhigaha laga jaray, labada dhigoodba waa laga jaray.
Yaa.
Inanka aabihii labada dhigood waxaa looga jaray way aad gabadh reer qansaxa u guursatay sabab.
Haye.
Gabadhii hooyadiis ahayd ee reer qurac ahayd ee loo diidayey Ismaaciil aabihiisna walaalkeed baa waran ku dilay iyada uur leh.
Waan gartay.
Marka inankani wax reer qansaxayaga ka soo jeedaba uu ka xanaaqayaayo, hadduu maqlaba hooyadiibaa u sawirmaya.
Haye.
Deetana inankii markuu saa inantii ku soo igu yiri, saa igu yiri, inantii u sheegay, inantiina ka hadhay, ayuun baan inankii gab ku og Ismaaciil waxbaa lay saaray.
Haye. Haye.
Ismaaciil waan jeclaaday.
Haye.
Ismaaciil haddaan jeclaaday, neeftaan qaadanayo Ismaaciil kala dooro haddii la dhaho uun Ismaaciil dooranayo, laakiin aanu ii ogeyn kibraanina uu yahay intuu Ilaahay qurux ku deeqay, aanu laba hadlinba gabdhaha waxbaba u aqoon. Ayaa ayeeday maalin ii timi, masaan ku alla ayay inankaa ma aragtaa, inankaa ma aragtaa? Markaasay igu tiri inankii, masaan ku kaa. Markaasay tiri alla na wiilka qurux badan aheedhem reer hebelkaas ayaa hebel kale qansax kale ku sheegtay. Markaasaan ku iri may ayay markaa qof kasta inankan quruxdiisa arkaa u indha daraandaraya.
Haye.
Markaasaan ku iri may ayay maaha, waa reer qurac. Markaasay tiri yaa reer quraca muxuu yahay? Markaa ninku de ayay waan jeclahayo Ismaaciil baa dhaa balaayo jeclow hoogayo hadhi. Waxay iga saartay jaamacaddii bay iga saartay, gurigay geysatay.
Allahu akbar.
Guri gurigii markay i geysay ayeeyo ayay hooyo timi, waxay tiri gabadhan geyn maayo jaamacadda, waan ku soo tabcay, waan soo koriyey, intaasaan soo leekeysiiyey, nin reer quraca bay maanta jeclaatay.
Haye.
Quracaas managaaba iskalma gabadh siina, geyn maayo jaamacad. Markaasay hooyo tiri waxaad samaysaa anaa jaamacadda geynaya, ninkana warqad baan qoraya, jaamacadda waa laga saarayaa, gabadhuna jaamacadda way ii dhiganaysaa, jaamacadda waan ku celinayaa inanta.
Haye.
Hooyo ay soo kaxaysa. Hooyo markay jaamacaddii keentay igu tiri inanka aad jeceshahay ayay sheegayso waa kee? Inankii markaan tusay Cabdiqaadir oo hooyo dhigta iyo dhabankay saa isugu haysaayo way maqan tahay, inanka quruxdiisii bay ku maqan tahay. Inankii hooyo waa la jiitay, waxbaa jiitay.
Ma hooyo laftirkeedii?
Hooyo laftirkeedii. Inankiiba markay saa u aragtay saa u soo hormaray waxbaa jiitayba. Markaan wakaa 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 Ismaaciil dhegtay dhabanka saa isugu haysaa waxbaa jiitay. Hooyo laftirkeediiba haddaan aanay aabba ku xidhnayn malaa inankana heeryada caashaqa dul dhigan lahayd. Inanku quruxda isu eegyahay.
Haddaba hooyo.
Waa hooyo.
Free hooyo samarka ka dhiga. Free hooyo. Nafisa soo dhowow. Adkaatay. Haye.
Ee hooyo maxaa ku helay? Markaas intay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim booday naaynaku makana ahaa. Okay. Ora jaamacadaada dhigo, waxbarashadaada ku jir, anna waan kuu iman doonaayo. Markaan soo baxay xafiiskii waxay ku tiri ii baara inankaasi waayo. Inankii waraaqihiisii baa lasiiyey, meeshuu ka yimi, halkuu degan yahay, halkuu ka soo jeedo, magaciisii, wixiisii way qaadatay, way soo baadhay. Maalintii dambe iiti waxay ku tahay inankani xaas buu leeyahay, caruurna uu leeyahay, waana qansaxa, waa sax, waa nin qurux badan, laakiin qansaxa inagu isma guursano, waa lagu googeynayaaba, noloshaaba lagugu aasaya. Ninka cadad keensato waxbarashadaada wado, inankaasna wixiisu iska dhiganayaa, adiguna waxbarashadaada dhigo, inankaasna mar dambe afaarihiisa ha gelin.
Haye.
Cabdiqaadirow inankii miyaa loo hanjabay? Ma waxbuu banaanka ka maqlay? Ma waxbuu dareemay? Jaamacaddii uu ka baxay.
Haye.
Ismaaciil jaamacaddii ka baxay. Naagtay sheegayso hooyada iyo xaaskan uu qabay waxaan aniga igama duxayaan, igama dhaadhacayaan, dabka igama gelayaan.
Haye.
Inankii hadduu jaamacaddii ka baxay oon xoogaa ilaabay oon sanad kala joogo oo aan ilaabay Ismaaciil madaxaygii ka baxay, ayaan maalin beeraha meel beera ah u dalxiis tagnay.
Haye.
Annagoo badan oo arday ah. Beerihii haddaan u dalxiis tagnay, waa inankii Ismaaciil oo xaaskiisii gacanta haysto oo beerihii xaaskiisii carruurtiisii dalxiisinaya.
Haye.
Jacaylkiiba waa kan igu soo xaadiray. Allah Ismaaciil intaan hor istaagay, may xasuusataa? Markaas wuxuu leeyahay kuma xasuusta yaa tahay, imaba garanaya isagu.
Gabadhii jaamacadaada wada dhigan jirteen ee waraaqaha kuu keeni jirtay ee heblaayo warqada ka soo qaadi jirtay ee sidan ahayd, maxaa jaamacaddii uga baxday? Maxaa kugu dhacay? Halkaa degan tahay? Halkaasaan deganaho, xaggaasaan deganaho. Ma halkanaa degan tahay? Gurigaagii mee? Xaaskiisi way ag taagan tahay. Markaasay gabadhii la socotay waxay leedahay, naa maxaa kaa khaldan? Ninka xaaskiisii baa ag taagan. Xaaskiisii ah, xaaskiisa iska daa, hooyadii hadday taagan tahay cid aan aniga Ismaaciil ahayn ba indhahayguma arkaa.
Acuudu billaahi min iimaanka ka maqan, iimaanka kaa maqan, ku soco.
Hadda waa habaryara hooyano.
Dee habare laftigeeda iimaanka ka maqane, ku soco. Haye.
Ismaaciil cid aan ahayn indhahayguma hayaan.
Haye.
Inankii ka soo dhaqaaqna jaamacaddii baa nimi. Jaamacadda marka leyrhku tago, leyrhku markuu tageen imtixaanka habeenkii akhrisanayno, shamac baa la shitaa. Shamaca saan u daawanaya qalinka iyo buugga isku dul hayo ayuu shamacu indhahayga ku dhamaada. Saan shamaca u daawanayo ayaa shamaca dheer ee la shito uu dhamaada.
Haye.
Inaan wax akhriyo dooni maayo, inaan wax barto dooni maayo, inaan seexdo dooni maayo, Ismaaciil unbaa niyaddeeda ku jira.
Again and again.
May, Ismaaciil jacayl qalbigaa doonaya, maaha meel kale lagugu dhufay.
Haye.
Ismaaciil ayaa niyadeyda saa ugu jira.
Waan gartay.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe baa anoo Ismaaciilkii unsaa uga fikiraya, Ismaaciil unsaa u doonaya, Ismaaciil unsaa uga fikiraya, shamci indhahayga ku dhammaanayo, waxbarashadii ka dhacay, meelaan u socday, meel layga hayo dadku aanay garanayn, ayaa waxaan inanba jaamacaddii timi, inanaan habrodaagna habaa jaamacadda lagu soo daray. Habluhu markaa waxay ugu dhahay Ismaaciil, marka Ismaaciil laga sheekayna, Ismaaciil maxaad isku tihiin? Alla Ismaaciil waan jeclahay, waa wiil sidan u ahaa, wiil qurux badan weeye. Habrodaagadii dhegtuu ii dhigayaayo wuxuu moodeeda waxaan wax qiso waa hore ahayd oo inan jaamacadda soo maray oo haddana ka baxay.
Haye.
Inan Ismaaciil naadeertiisa baa jaamacaddii timi, markaasay ku tiri, Ismaaciil ma rabtaa inaan ku geeyo meesha uu joogo?
Haye.
Inantii gooran haw ku idhi oo qaaday oo la wareegay oo la wareegay oo la wareegay, sheeg Ismaaciil baaba iga dhex muuqday.
Haye. Iimaanka kaa maqan.
Markaasaan ku idhi, haa haa walaal, naabal idhig, haa walaalo igee, anaa ku soo tusaya. Maalintii dambaan israacnay. Ismaaciil haddaan israacnay waxay igeysay gurigoodii. Gurigoodii markay geysay waxaa jooga xaaskiisii. Ismaaciil laba xaas buu qabaa markaa. Wuxuu qabaa inadeertiis iyo inaabtidiis, oo abtigiisii hooyadii dilay maahae abti kale ayaa sabarsiin gabadhu isagu dhalay u siiyey. Gabadh adeerkii dhalay qaba.
Ma laba xaas buu leeyahay?
Laba xaas buu leeyahay Ismaaciil.
Waaba laba xaas laba.
Waa laba xaas, hooyadii baa joogta, walaashii baa joogta, xaaskiisii baa joogta, xaaskiisii kalaa meel halkana degan. Gurigii bay geysay. Markaasaan ku uri Ismaaciil, dadkan oo dhan anigu ma arko, walaa xaas maanan arag, walaa hooya ma dad baa mise waa cayayaan, walaa hooyaanan arag, indhahaygu Ismaaciil qurux keliya haya.
Subxaan Allah. Haye.
Markaasaan Ismaaciil, markaasuna maxaa soo doontay? Ismaaciilow waan ku jeclahay, Ismaaciil iska waran, gurigiina maanta inaan soo arkay waan ku faraxsanahay. Markaasuu yidhi gurigayga yaa ku soo tusay? Heblaayeen adeertaaba ay soo tustay. Inantiibuu intuu u tegay dheg iyo dhaba fujiyey. Wuxuu yidhi yaa ku yidhi gurigayga soo tus dadka? Yaa ku yidhi aniga naagteeda iisoo kaxee? Uu iyo sayaayo kabuhuu xidhan yahay iyo aniga kabuhuu xidhan yahay baa sharaf badan, waayo uu ku socdaa qudxanka ka celiya.
Marka aduma eydaa u eegtay?
Gabadh qurux badan baan ahay oo jaamacaddaba ka dhex muuqata.
Haddaa maalinta ama toban baad soo cuntay?
Maya, 10 maan soo cunina, isagu ciilkii wuxuu qabaa hooyadii lagu dilay oo maba arki karaba qansax ayaga iyo qurac ayaga iyo wax ka soo jeeda waxaan ku abtirkanaba.
Haye.
Cabdilqaadir oo inantii markuu dheg iyo dhaban fujiyay ugu tiri, ina keen walaalo. Inantii oo xanaaqsan oo hanoo keenay, inantii baa soo jiiday walaalo, anigana waa taa lay dilay, laakiin hadda kadib gurigii aragtay eeriyadana maalin kasta aad ka helaysaa, ina keen hadeerno. Inantii oo xanaaqsan oo ismacano jaamacaddii baan ku noqono. Aniga farxadayda meelaan isgeeyaan la ahay, waayo Ismaaciil iyo gurigoodii baan soo arkay. Ismaaciil maalintaan arko maalmaha way iiga duwan tahay, sumad gooniya ii leedahay. Maalintii dambaan dhaqaajiyey. Maalintii dambe markaan dhaqaajiyey, jaanis yar haddaan jaamacadda ka helo banaanka u baxo, xiisadaha ma soo xaadiro, Ismaaciil baan baadi gooba.
Haye.
Baan dhaqaajiyo Ismaaciil oo beer intuu soo fagay, beer soo qoday, bahalkii beerta lagu qoday xidhan oo dhiiqada iyo uskaga iyo shiirka ka soo uraya iyo sida uu eegyahay aad yaabaysid unbaa halkaa ka arkay. Alla Ismaaciil, waan hor istaagay, ii waran, xaggaad ka timi? Markaas wuxuu dhaha naanaga leexo. Markaasaan ka gacanta intaan laabta ka geliyo dib u celiyo. Markaas dhahay dhaaf baa ila hadal, waan ku jeclahay, aniga maad ila hadashid. Markaasuu saa ii kala tuuraya, ilmadu waa iska kay socotaa. Waxaan u sheegay inaan jeclahay, waxaan u sheegay inaanan ka maarmin. Shiirkan ka soo uraya iyo qofkan maanta oo dhan beerta soo faqay, soo falayay iyo dhiiqadan iyo uskagan iyo boorkan saaran iyo madaxii laatin suu u eegyahay iyo waxaasoo dhan aniga iima muuqato.
Haya. Haye, Muxidiinow, Muxidiinow, ku socon kartaan.
Aniga waxa ii muuqdo keliya Ismaaciil iyo jacayl.
Habarro waa ku socon kartaan Muxidiinow. Fasax baad u haysataan. Ku soco.
Waxaa dhacday saasaan u hortaaganay. Markaasu wuxuu leeyahay naa iga leexo. Markaasaan aniga ila hadal, maxaad aniga iyo saysa inaan ku jeclayso ma ogid, jaamacaddii adaan kaaga imi, waqtigiisii istaag daasaan haya. Anigoo halkii hortaagan oo ilmaynaya oo isagiina wuu hortaagan yahay ba halkaasoo kale waxa ka yimi gaari booliis.
Haya.
Gaarigii booliisku markay saa ugu yimaadeen ayay waxay yidhaahdeen, war waa maxay gabadha, maxay ku samaysay, na muxuu kugu sameeyey, miyuu ku dilay? Inankiiba intii la jeebeeyey baa gaarigii xagga dambe lagu tuuray. Waa Ismaaciilkaygii, waa jacaylkaygii baan leeyahay.
Haya.
Yaa anigu Ismaaciilkaygii jacaylkaygii iga qoraya. Waxa loo arkay ma ilmaynaya, marba dib ma ii tuuraya, ma xanaaqsan yahay ninkani inuu isagu i dilay.
Haya.
Gaarigii xagga hore aa la soo saaray, xaggaad ka timi? Jaamacaddaasna dhigtaa. Jaamacaddii baa la soo hordhigay, Ismaaciil wuu xidhan yahay, jeelku xagga dambe ku jiraa. Markaasay soo rogeen, markaasay dhaheen gabadha tan nin beeraley ah baa halkaas ku tuurtuurayay, waxbaa ka khaldan gabadhan, faamilkeeda u sheega, ha soo daynina, banaanka ii soo bixi. Markaasay ku dhahdeen de gabadhan waa gabadh weyn, banaankana way u baxaysaa, anagu kama celin karayno. Nin xuno saasoo ninkii bay maagayaan. Hadday odhan lahaayeen Ismaaciil hebel hebel jaamacadda ka tirsanaan jiro, waa la garan lahaa. Cidina may arag, meel dambuu ku xidhan yahay, halka ilaahay dambe qolka iyagu ku xidhan yahay. Waxaana laga dhigay nin xun oo idilay oo wax igu sameeyey khaldan oo ituurtuuray oo meel cidlaa iga helay baa laga dhigay.
Haya. Haya.
Marka aniga niyadeeda waxaa ku soo dhacday hooyadaabaa u soo dirtay, hooyadaabaa u soo dirtayoo maanta waa la dilay.
Meygaaga maxaa lagugu arkay? Meygaaga soo dhawo, meygaaga. Ku soco.
Hooyadaabaa u soo dirtayoo maanta waa la dilaya, khalaas Ismaaciil dhimay. Markaasaan waxaa leeyahay iga dilina biliis, waan baryayaa. Waxaa ii sawiran dhegihii uu odhan jiray aabahay baa laga jaray.
Haya.
Biliis dhegaha ha ka jarina, biliis ha iga dilina, dhegaha ha ka jarina baan leeyahay.
Haya.
Waa la kaxeeyey Ismaaciil, waa la xidhay. Cid soo daysa waagaana qofka la xidhaa de wuxuu ahaan jiray qof si adag lagu soo daayo. Qofka jeel galo waa laga baqi jiray, jeelka iyo saldhigayo maaha meeshan hadda liinta intaad laba casho soo cabtood aad ka soo baxaysa maaha.
Haya.
Ismaaciil wax lagu soo daayay iyo siduu ku soo baxay garan maayo, jeelkii ka soo baxay.
Haya.
Hooyaday baa ii timi oo teleefon loo diray oo hooyo urdaysaa ii timi oo Ismaaciil baa la xidhay, hooyo jeelkaa la geeyey, hooyo ka soo furfur, waxba igumuu samayn, anigaa u tegey, isagu imaba rabo, anigaa doonayoo jecel. Markaasay igu tiri anaa ka soo daynaya, jaamacaddaada iska dhigo, waxbarashadaada wado.
Haya.
Meeshii haddaan ka soo baxay ayaan maalin dambe waa lay sheegay Ismaaciil ina soo daayey. Maalin dambaan u tegey, wuxuu igu yidhi naamay rabtaa, may jeceshahay, haddaad ii keento lacag kumi iyo waxaa socon jiray gambo iyo kumi iyo shilin, lacagahaasaa socon jiray waaga.
Hmm.
Haddaad kumi iyo gambo ii keento jacaylka waan kaa aqbalay.
Gumi iyo gambo markaa imse ilaa imse noqonaysaa talow? Waaba nin iimaan la'ba. Ismaaciil iimaan laawe samurada ka dhiga. Ismaaciil iimaan laawe. Ma gabadhii buu jacaylka jacayl lacag weydiiyey?
Marka
Imse way noqonaysaa talow qiimaheedu? Gumi.
lacag markaa aada u badan maaha. Iyo waxaa jira markaa dahabkana waxaa la xidhan jiray dahab muriyad la yiraahdo oo waaweyn, iyo dahabka ama dahabka muriyadda buu igu yidhi, ama gumi iyo gambo, labadaa mid ii keen haddaad doonaysa inaan jacaylka aqbalo. Ma labadaa gurigaygaba wax yaalla labadaasaa jiraan ka soo helaya, lacagna waan ka soo helaya gurigayga, dahabkana muriyado hooyaday carabtayba ka timi guriga way yaalla, anaa kuu keenaya.
Haye, haa, bureekha tiyo laga soo qaaday. Haye.
Madaa ii keenaya? Haa.
Haddii aan meeshii imi aan soo baxay baan ku iri hooyaday intaan iman ku iri hooye ilkaan Ismaaciil baan kusoo barayaa. Maxaa sir intaan lacagta xadin horta Ismaaciil iyo hooyadaa isbar.
Haye.
Ma Ismaaciil baad isoo baraysaa? Haa, ina mari. Hooyaday markaa waxay xidhan tahay dirac yaroo garbafiina ah ee qofka dee qof ka tegey uu waagaa xidhan jiray. Dirac yaroo garbafiina ah ee malkhamad mare la odhan jiray oo jilicsanayd dumarkaa garanaya saa u hagoogan tahay. Boorso yaroo birlow saa isku dhaafi jirtayna halkaa kilkilada ugu jirtaa. Gabadha intaa wadataa waa gabadh dee meel sare ka shaqeysa oo awood leh oo baawar leh oo la ixtiraamo oo kursiga looga kaco oo loo sara fadhiisto, loo sara istaago.
Haye.
Hooyo intii yareed bay xidhan tahay oo inamari bay igu tiriya waan soo kaxeeyo meeshii baan keeno guri yaroo siduu dayacan yahay iyo meel yaroo hooyadiis iyo xaaskiisii iyo walaalkii iyo dad badan joogaan oo markay arkeen hooyada bay soo kala ordeen. Maxaana soo galay maanta?